Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii Bandhigga HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa horraantii bishan Bashaar al Asad oo xukumaya waddanka Syria tan iyo 2000, isagoo ka dhaxlay aabihiis oo waddankaasi xukumayey muddo aad u dheer, ayaa ka cararay magaalada Dimashq ee caasimadda ah kadib markii ay soo kubaareeyeen oo magaalada daafaheeda ay soo istaageen xogaga mucaaradka, oo xilligaasi la sheegay in ay ku tala jireen in ay isku dayaan Bashaar al Asad inay nolosha ku qabtaan. Laakiin Ruushka ayaa halkaasi ka saaray Bashaar al Asad. Iminkana waxaa la sheegay inuu ku nool yahay waddanka Ruushka kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu siiyey magangelyo dhanka bini'aadamtinimada ah. Laakiin hadda xogaha ka soo baxaya waddankaasi oo ka soo kabanaya 53 sano oo reer Asad ay maamulayeen waddankaasi, gaar ahaan xisbiga Bacath, ayaa waxaa soo baxaya mahadhooyin iyo weliba waxyaalo badan oo urku taalla ah oo ka yimid intii xukunka uu hayay Bashaar al Asad. Waxaa ka mid ah arrimaha sirdoonka oo hadda xog soo baxday ay sheegayso in arrintaasi ay gaartay qoysaska dhexdooda inay kala shakiyaan ama ay isjaajuusaan. Ma ahan oo keliya dadka caadiga reer Syria, xitaa arrintan waxay saamaysay qoyska reer Asad oo kala shakiyey dhexdooda. Waxay kaloo gaartay goobaha waxbarashada, iskuullada, macallimiinta laftigoodii oo qayb ka noqday, dadka oo si xun loo jir dilay, dhibaato xuna loo geystay. Haddaba warbixin arrimaha laga qoray oo muujinaysa heerka arrintaasi ay gaartay oo lagu mitaalay Jarmalkii Bari wixii ka dhici jiray 30 sano, 40 sano ka hor ayaan barnaamijkan kula fogori.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran xogtan hadda soo baxday ee ay ka muuqato mahadhada iyo urkutaalada ee ku aadan heerka la gaaray isjaajuusidda.
Cinwaanka waxaa laga dhigay "Shabakad isjaajuusa ayaa ka jirta Syria". Waddanka oo dhan meel walba isha ayaa lagu hayaa, meel qarsoon ma jirto. Suuriya oo dhan cid aanan la basaasayn ma jirto. Xataa waxaa laga hari waayey qoyskii madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad, iskuullada, guryaha, xataa lamaanaha isjecel ayaa isbasaasaya. Wax la reebay ma jirto. Dadka lafagurayaasha ayaa macluumaadkan dhowaan daboolka laga qaaday. Waxaa la sheegay in qoyska reer Asad qaarkood ay qaarka kala basaasayeen.
Waa gartay, waa arrin yaab leh. Qoyska haddii waddanka xukumayba ay sidaasi ayaga dhexdooda isku jaajuusayaan. Waaya, marka maxay yihiin hababka ay adeegsan jireen sirdoonka Bashaar al Asad oo arrimahan la xiriira?
Dokumentiyada dhowaan lasoo saaray markii la akhriyey ayaa lafagurayaasha waxay sheegeen in lagu arkay ardada iskuulka dhigata in si joogtaa loo ilaalinayo, macalimiinta in la daba socdo, in macalimiinta iyo ardada isbasaasayaan, yaa basaasaya, yaa basaasaya cidda kale. Mararka qaar macalimiinta ayaa ardada basaasaya, mararka qaarna macalimiinta ayaa la basaasaya. Waxaa muuqata sida wargeyskan kasoo baxa waddanka Britain ee afka dheer The Times la yirahdo uu qorayo, kumanyaal gal ah oo la daabacay ayaa faahfaahinta ku qoran waxa ay daboolka qaadaysaa In xukuumaddii hore ee Asad ay meel walba dhex gashay. Mudaaharyadii ugu dambeeyey ee bilowday 2011-kii waxaa la abuuray dad wararka soo ururiya oo ciiddaasi ka badan, waxayna muujinaysaa cid walba in laga shaki qabay, ciidanka ammaanka ay ka shaqabeen, in ciidanka ammaanka laftirkiisa ay kala shaki qabeen, in basaasiintu ayaga isbasaasayeen. Cid kasta ayaa xataa basaasiinta ayaa waxaa lagu eedeynayay in ay laba dhanlayaal yihiin oo laba dhinac u shaqeeyaan, dowladdana u shaqeeyaan, cadowgana u shaqeeyaan. Cid ammaan helaysa ma jirto. Waxay ahayd qaran iswada basaasaya.
Waraytan oo kale waayahay. Bal arrinta iskuullada xiise ay leedahay dib noogu celiya, arrinta macallimiinta iyo iskuullada, sidee arrintaasi uga dhex jirtay?
Meel ka badbaadaysa ma jirto indhaha ciidamada sirta, xataa caruurta iskuulka joogta. Gugii lasoo dhaafay wiil 12 jir ah oo iskuul ka dhiganaya Xumis ayaa la xiray kadib markii ayadoon cidna u jeedin uu jeexjeexay sawir uu lahaa madaxweyne Asad, madaxweyne Bashaar al Asad. Sida ku qoran su-aalihii la weydiiyey wiilkaasi iyo jawaabihii uu bixiyey, warbixintan ayaa waxaa lagu ballaariyey in macalin uu ku arkay warqadihii la jeexjeexay iyo sawiradii la jeexjeexay qashin qubka dhexdiisa, kadibna inuu wargeliyey kormeeraha iskuulka, directoorka maaya, kormeeraha iskuulka oo bishii ama labada goor mar yimaada ayuu wargeliyey. Kormeerihiina ciidanka booliiska ayuu wargeliyey. Ciidanka booliiskuna gal ayay fureen oo ay u wareejiyeen ciidamada sirta ee weliba qaybta siyaasadda.
Waa gartay. Dabcan sawirka halkan ka muuqda ee daawadayaashu arkaanna waa meel ka mid ah xafiisyadii faraha badnaa ee dhanka sirdoonka oo hadda la eegayo buugtaasi xogta ku qoreed oo aan xogta idiin soo bandhigayno. Waxyaala cajiiba ayaa lagu arkay faylashii la helay ama malafyadii dhanka sirdoonka ee la helay ee arrinkaasi la xiriiray. Waayahay Maxamed, aan kusii soconna marka warbixinta. Haddii heerkaas arrintu ay gaartay, dhinaca kale waxaa laleeyahay xitaa haddii ay dhacdo maxaabiista in la soo daayo lagama daba hari jirin, iyadoo sidoo kalena xagga xabsiyadana dhibaatooyin culusna ay ka jireen oo la xiriira in war laga helo iyo dadka in laga hadal siiyo. Halkaas maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Xeerlaalayaasha awoodooda kuma sinayn oo keliya dadka laga shaki qabo, xataa dadka xiran haddii ay xabsiga ku jiraan xataa isha ayaa lagu hayaa. Markii lasii daayana koox kalaa dabagelaysa, xog ayaa laga ururinayaa meel kastaa tagto, meel kasta waa lagu daba taagan yahay, dhinac walbaa u jeesato basaas ayaa taagan, tilaabo kasta aad qaado waa lagula qaadayaa, qoraal kasta aad baraha bulshada ku qorto waa la akhriyayaa. Meel fiyow iyo cid ka baxsan karta nidaamkaas basaasnimada ma jirto. Oo xataa haddii aad qol isku soo xirta, xataa qolka markaa ka baxda inta la galaa la fiirinayaa waxay aad samaysay, macluumaadkaasna waa la qorayaa.
Waa garta, waa arrin yaabkeeda leh. Aan gabagabada marka anagoo ku jirnaa, waxaa hadda la sheegaa dad badan in la la'yahay, dad loo haysta markii hore inay xiran yihiin ama xabsiyada ay ku jiraan. Halkan warbixin baynu ka sii deynay xabsiga weyn ee ku dhow magaalada Dimashq, waayadii dadku dadka ka raadinayeen kumanyaal kulan qof baa maqan baa laleeyahay. Xogta maxay ka sheegaysaa arrinkaa?
Ilaa iyo inta xukunka laga tuuray 8-dii bishan December madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, maxaabiistii dalka ku xirnayd galalkooda o dhan ayaa la furay. Kumanyaal ka mid ah ayaa xabsiyada laga soo daayay. Hase ahaatee hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa waxay xaqiijiyeen ugu yaraan inay xirnaayeen 112,414 qof ayaa Syria gudaheeda ku xirnayd, qaarkoodna lasoo afduubay ama xoog lagu soo kaxaystay. Marka laga gudbo in kumayaal maxaabiistaas la sii daayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddana tirada la sii daayay oo dhan waxaa lagu qiyaasayaa in ay ka hooseyso 25,000. Dadkii kale xaggee jiraan way su-aasha la isweydiinayo.
Waaya, warbixinta marka halkaas ku dhaafna Maxamed, dhibaatadan ma waxay ku salaysan tahay in xukunka uu ilaashanayay Asad Asaga iyo aabihiisba, Bashaar al Asad iyo Xaafid al Asad, mise waa arrin ku salaysan xagga xukunka in laga ilaaliyo dadka kale ama qowmiyadaha kale, Sunnida ha noqoto oo kale, mise xukunka militariga ayaa dabeecaddan leh?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira bugaag laga akhristo baraha bulshada oo ka sheekeeya qaababkay u dhaqmi jireen xukuumadaha keligii talisayaasha ah, Itixaadka Sovietiga, wadankii Yugoslavia la oran jiray, wadankan hadda la yidhaahdo Albania, wadamo fara badan ayaa waxaa soo maray talisyo dadka hubsada in ay dadka oo dhan jiheeyaan. Hadda Kuuriyada Waqooyi oo kale ka mid ah. Kuuriyada Waqooyi xaashi haddaa meel ku tuurto, xaashidaas waxay kaaga daba imaanaysaa meel allaaliya meeshaa tagto. Mar allaaliya markaa tuurto waa la qaadi, lagula hadli maayo, midba midba u dhiibi, xafiiskii aad tagtay kaaga daba imaanaysaa warqadii aad tuurtay. Qofka la hadasho waxaad moodaa dadka oo dhan inay hal qof yihiin, dadka oo dhan waxay u adeegaan hogaamiyaha Kim. Intaa marka la yidhaahdo, qoyskan reer Asad waxaa la sheegaa sidoodaba taariikh ahaan in aynan ka soo jeedinba waddankan. Markii taariikhdooda dib loo raaco, calawiyaadka ay sheeganayaan waa lagu tallaalay. Qoyskan waxaa la aaminsan yahay, sida dadka qaarkii ay qorayaan, in Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka ay tallaaleen oo meel kale laga keenay. Waxay u badan tahay dadkani in la diidanaa waddankan taariikhiga ah, qadiimka ah, cajuuska ah ee Suuriya la yidhaahdo, oo ah magaalooyinkii ay ilbaxnimada bini aadamada ka bilaabatay. Magaaleynta bini aadam inuu magaalo dhisto waxay ka bilaabatay Xalab iyo Dimashq. Waa dhul taariikh miirana, dadka ku nool waa dad quruun quruun soo jiray oo qaarado badan ka yimid, qaar Yurub ka yimid, qaar ka yimid mataqaanaa Ashiyada dhexe ama Euro Asia meesha la yidhahdo, qaar Carabta ka tegey. Waa adduunyo isku milan weeye. Waxaana la sheegaa waddankaasi in uu yahay waddan taariikhi ah, kutubta samaawigan oo dhanna waa ku xusan yihiin magaalooyinkaasi. Waxaana la aaminsan yahay aakhiru zamaanka waa meeshu Ciise kusoo degi doono. Meesha taariikhdaas iyo waxaas leh, Bibleka oo ah buugga ay Masiixiyiinta isticmaalaan iyo buugga ay Yuhuudda isticmaalaan iyo axaadiista iyo Qur-aanka, kulli deegaankaasi waa deegaan si fiican loo yaqaan. Qoyskan marka ma ahayn keliya waddanka inay xukumayeen, 50 sano in ka badan ayay waxay bedeleen dabeecaddii shacabka iyo dhaqankii dadka. Qof qof aamina lama arko, qof qof wax ku darsada lama arko, qof walba waxa weeye dantiisa ayuu ku kooban yahay. Dowladda qofkay rabtay dili jirtay, qofkay rabtay xiri jirtay. Mana aha keliya mid Suuriya keliya gaar u ah, wadamo badan oo waxaa jira xukumo saas oo kale ah soo maray oo dhibaatooyin badan geystay. Marka waxa weeye meeshii uu dictator ama keligii taliye soo maro waxaa ka dhaca hoog iyo bac. Ilaha qaarna waxay saadaalinayaan Suuriya inayna halkan ku ekayn afgembiga ninkan laga tuuray xukunka. Waxaa laga yaabaa in mashaakilo waaweyn ay yimaadaan iyo dagaalo waaweyn inay yimaadaan. Hadda Golani markii uu ka hadlayay arrimahan wuxuu yiri waddanka Suuriya waxaan ka badbaadiyey masiibo aad u weyn oo ah dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka bilowdo. Waxaa joogu yiri Ruushka, waxaa joogu yiri Maraykanka, waxaa joogu yiri Iiraan, waxaa kaloo joogu yiri maleeshiyaad adduunyada meel kasta ka yimid, Chechnya, Afghanistan, Bakistan, Carabaha, meel waxay ahayd qarxi rabta. Marka sheekooyinka aan usoo gudbin doono daawadayaasha intaa kuma ekaanayaan Suuriya, waxa weeye wax badan baa qarsoon.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka aan soo gabagabayno, waxaan hadda aan ka hadlayno waa dhibaatooyin aad u culus oo waddankaasi ka dhacay. Xaafid al Asad wiilkiisii Bashaar al Asad waddanka maamulayana hadda wuxuu joogaa waddanka Ruushka. Waxaan aragnaa madaxweynihii raalli ahow, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamad lasoo taagay oo la yiri waxaa lagu haystaa dembiye dagaal, laakiin cidna aysan arrintaas u hoggaansamin. Marka iyadoo taas hadda muuqato iyo waxa Marinka Qase ka socda, ma dhici karta reer galbeedku Intay sida lagu eedeeyo lagu wajiilayaan yidhahdaan Bashaar al Asad maxkamadaha lasoo taago?
Reer galbeedka waagii hore wararkii ay sheegi jireen la xiriirtay dimuqraadiyadda, la xiriirtay bini aadanimada, la xiriirtay ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaasoo dhan waxaa fuuqsatay dhibaatada haysata dadka marinka Gaza ku nool oo ay diiwaan geliyeen hay-adaha samafalka ee caalamiga oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay. Reer galbeedka cid ka dhegeysanaysa ma jirto arrimo xuquuq aadanaha iyo wax la xiriira, sababtoo ah kutumashada xuquuqda aadanaha aasaasiga ah, caruurta, dumarka, waayeelka, isbitaalada, iskuullada, goobaha cibaadada ay Israa'iil burburinaysa iyo agabkay ku burburinayso, ayagaa siinaya, ayagaana ku taageeraya. Waxaa ku hartay maxkamadaynta Netanyahu ee shacabkiisa ay maxkamadaynayaan. Shacabkiisa waxay arkaan masiibada kusoo wajahan ninkanna waa laisku raacsan yahay inuunan ahayn nin nadiif ah. Ha noqoto musuq maasuq badan baa loo tirinayaa, waxaa loo tirinayaa dembi u waaweyn oo dagaal inuu galay. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa raadinaysaa oo waxaa loo tirinayaa isaga iyo abaandoolihiisii hore in ay qeyb ka yihiin, wasiirkiisa gaashaandhiga hore inay qeyb ka yihiin xasuuqa ka dhacay marinka Gaza. Waxaa ku haray, ma soo qaban karaan mana keeni karaan, maxkamad ma la keeni karaa keligii taliyihii ka talin jiray waddanka Suuriya ee hadda magangelyo siyaasadeed Ruushia Ruushka ku tegey? Waa calacashaada oo tin ka soo baxday weye. Marka koowaad, Ruushku ma aqoonsana maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Madaxweynahooda, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayay ku sheegeen inuu yahay dembiile dagaal oo ay warqad u gooyeen. Asna waraaq ayaa maxkamadiisa gooyeen oo lasoo xirayo mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Intaa marka la yidhahdo, Maraykanka hadda markii uu Trump yimaado waxay qorsheynayaan inay eedeyn usoo jeediyaan mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Marka Suuriya madaxweynaheeda lasoo qabta ha joogtee, waxaa jira in hay-adihii caalamiga ahaa ee ahayd inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha cid dhegeysata iyo cid wax ka hoos qaadaysa inaynay jirin, dembiyadana inay dad badan ku fakadeen. Ninkaana uma muuqdo dhibka uu waddankan u geystay, aabihii u geystay, in laga jawaabi doono. Haddana waxaa baaritaan lagu wadaa dilkii ugu foosha xumaa ebed ee 1980-meeyadii aabihii uu geystay dad magaalo deganaa oo la burburiyey, oo xataa duuliyihii aan halkan kasii daynay ee 40-ka sano xirnaa u diiday inuu diyaarad ku duqeeyo dadkaas masaakiinta ah. Xataa ilaa iyo haddeertaan dadkaasi cadaalad ma helin. Guri aynan saameynin lama arko. Xumaanta, silicdilyada, jirdilka iyo dadka lala-yahay ee reer Suuriya, xukuumaddaasi dembiye badan ayay gashay. Dembiyadaasna waxaad moodaa in qaar badan la ogaan doono markii waqtiga sii kordhaba.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.